Gudoomiyaha gobolka Bari, hormuudyada jaamacadaha halkan jooga, gaar ahaan jaamacadda Boosaaso xarunteeda magaalada Boosaaso, akhyaarta sharafta leh kale halkan isugu timid, isimada, waalidiinta aan filayo waxaan aynu hadda hor fadhino ee u xafladaynayna inay iyagu mas'uul ka yihiin, intiina kale macallimiinta iyo intii hawshan ka soo qayb qaadatayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ku soo biirtay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo sidii aan horay meelo badan uga sheegayba aan maanta ka bacdi aan lagu tilmaami karin arday haddii loo eego wakhtigii ay ku soo qaateen jaamacadaha iyo waxbarashada. Maanta laga bilaabo waxaad tihiin aqoon-yahankii dalka. Waxaynu isu qaybin doonnaa dhowr qaybood oo mustaqbalka aad ahaan doontaan. Waagii dugsiga sare aan dhigan jiray, macallin baa wuxuu i weydiiyey, imise saaxiib baad leedahay? Kubaddaan cayaari jiray markaa dad badan baan aqaanay. Waxaan ku yidhi saaxiibo badan oo aan tirsanayn baan leeyahay. Wuxuu leeyahay maalinta aad jaamacadda gasho ama ka baxdo waxaad yeelan doontaa qaar kooban. Waxaan idhi maxaa dhacay? Markay ugu yaraato wakhtigaa idin kala fogayn doona buui. Maanta intiina isku wada fasalka ahi berrito isma wada taqaaniin intiina badani. Sidaa maalintaa la ii sheegaya wakhtigaa ugu yaraan idin kala fogayn doonaa. Laakiin hal shay baa isku kin xidhi doona oo loo baahan yahay inaynu maanta ka wada fakarno. Brofesor Salwa wuxuu soo qaaday nidaamka aan jecel lahay inaan hadda ka bacdi socodsiinno wasaarad ahaan, oo ah inaannu jaamacadaha ururinno, kulliyadaha inaan ururinno, aqoonta inaan ururinno, macallimiinta inaan ururinno, shahaadooyinka inaan ururinno, curriculumka iyo duruusta la qaadanaya inaan ururinno, quality-ga amase tayada waxbarashada ee jaamacadaha inaan wax ka beddello. Si degdega ayaan ugu dhaqaaqi doonaa. Waxaan u malaynaya waa baahidii hadda guddoomiyaha iyo inta la mid ay soo jeedinayeen, laakiin waa wax noo yaalla oo aanu ka wada sheekaysanay guddoomiyeyaasha jaamacadaha ama hormuudyada, kabacdina aan socodsiin doonna insha Allahu tacaala. Waxaan in yar marka la yidhaahdo farxadda iyo dhaliisha waxaa la hormariyaa had iyo jeer markaad laba rabto inaad isku darto farxadda iyo dhaliisha, dhaliisha la hormariyaa, farxaddaana la dambaysiiyaa. Dhaliisha ugu horraysa aan arkayaa waxaa weeye, halkan waxaa dhawarkayga ka muuqda kelimado badan oo ama af Ingiriisi ah ama af Carabi ah baa gadaashayda ka muuqda. Waxaa yar ereyada Soomaaliga ah ee halkan ku qoran. Waxaynu leenahay af qaniya, waxaynu leenahay ummadnimo taariikh dheer ku leh xagga suugaanta. Hal qof baa maanta halkaa la soo istaajiyey oo in yar oo gabaya oo weliba inaan aad u maqlin sheegay. Jaamacadihii kale ama xafladaha kale aan aragnay intooda badan uma badna arrintaas. Waxaad ogaataan dad Soomaaliyeed baynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ummad ku tahay afkeeda. Maalinta aynu afkeenna luminno ummad Soomaaliyeed ma ahaan doonno. Qarannimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo dadnimadeenna afkeennay ku xidhan tahay. Jaamacadaha waxaan ka rajaynaynaa in jaamacad waliba af Soomaali yeelato, inaan helno kulliyada af Soomaali ka soo baxa, in af Soomaaligan jajaban ee dalka yaalla ee la hagraday ee aad og tahay meesha la gaadhsiiyey waagii aqoonta loo baahnaa inaynu dalkan meel gaadhsiinno, wixii lagu soo tabcay waa la burburiyey maanta.
Inaynu af Soomaaliga qorno waxayd halgan dheer oo ah dagaal ah oo aynu soo gallay oo ummadda Soomaaliyeed lagu nacay oo lagu karaahiyeystay oo la diidayay in afkani kobco. Aadan Maxamed Cali, wasiirkii waxbarashada, wuu nool yahay maanta. Wuxuu iiga sheekeeyey isagoo wasiira, annaguna wasaaradda waxbarashada aan wada joogno, in UNESCO gabadh ka socotaa u timid, su'aal inay weydiisay, inay tidhi: "Ma af Soomaaligii baa qorteen? Haa. Xaggee baa marinaysaan? Meel sare." Waxay tidhi: "Waxaad ogaataan inaad ku fadhidaan miino, miinadiinaasina maalin maalmaha ka mida inay ku qarxi doonto." Dalkii baa burburay, miinadii baa qaraxday. Af Soomaaligu waxyaabaha la burburiyey buu ka mid ahaa, sababahaynu u dunnay bay ka mid ahayd. Waxaad og tihiin maalintaa wixii laga bilaabo in la ururiyey manaahijtii gacantayada aan ku qornay, aqoontii aan soo ururinay, wixii aynu fidsannay in inta la soo ururiyey dab lagu qabtay. Markhaati baa ka tihiin intiina badan. Waxa laynagu colaadinayna waxay ahayd miinadii Aadan Maxamed Cali loo sheegay. Waxaan doonaynaa inaynu afkii soo wada jeesanno. Waxaan doonaynaa inay jaamacadaheenni bartaan. Waxaan doonaynaa inay suugaanteenni dib u soo noqoto. Waxaan doonaynaa dalkan inuu noqdo dal Soomaaliyeed ee uusan ahaanin jasiirad ama dal yar oo bannaanka ku yaalla oo luqadda Ingiriiska lagaga hadlo. Haddii maanta hadalkaa faraha badan ee aynu sheegayno, haddii la heli lahaa riwaayad yar ama suugaan yar oo lagu cabbiro ama hadal yar oo af Soomaali ahoo suugaan ahaan la isugu dubariday, waxaynu ka kaaftoomi lahayn hadalkii faraha badnaa ee aynu saacadaha badan u fadhinay, ee aynu wada dhegaysanaynay, ee marmarka qaarkood aynu ku daallay. Waxaan doonaynaa in suugaantii la soo celiyo, af Soomaaligii la soo celiyo, riwaayadihii la soo celiyo, ummaddu ay afkeedii wax ku cabbirto, dadka si wanaagsan wax loogu sheego, ummadduna ay ogaato waxa ay leeyihiin in ay tahay qarannimadooda iyo dantooduba inuu yahay af Soomaaliga inuu ku jiro. Waxaan idin idhi, waxaad maanta tihiin aqoon-yahankii Soomaaliyeed, waxaad ku soo biirteen ummaddii. Waxaan filaynaa wixii laydinka rabay guddoomiyaha iyo intii kale iyo akhyaartii faraha badnayd ee iga horraysay yaa sheegtay. Dhowr cidood baan idiin sheegayaa oo wax sheegtay waxa la yidhaahdo aqoontu waxa ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ilaahay baa kala saaray ummadda, inta aqoonta leh iyo intaan aqoonta lahayn isagaa kala saaray. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ahaa aqoontu waxay jirtaa min allaxd ila allaxd. Idinka ayaa ii yeedhay, wasiirka idinkaa casumay, wakhtiga inaad ku xukuntaan maaha. Waxaan idinka soo safray meel dheer. Waxaad raalli ka ahaanaysaa waa wixii aan maanta ka wada hadlaynay jaamacadaha. Mas'uuliyiinta dalka markaa casuntaan waxaa loogu yeedhay maaha inay hadlaan, maaha in sawir laga qaado, waxaa loogu yeedhay in laga faa'iidaysto. Waxaad ugu yeedheen baan laga rabaa. Wakhtigoodu marka waa inuu ka duwanaadaa wakhtiyada kale, waayo waxaad ugu yeedheen baa macnaha ahaydba. Waa wax wanaagsan inaad ku soo biirtaan aqoon-yahanada. Dhowrkii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wixii Ilaahay inoo sheegay, dhowr qof baa idinku darayaa waxgaradii. Waxay yidhaahdeen Maxamed Cali Kalaay, nin walba waa garanaya. Wuxuu ahaa nin feedhyahana oo adduunyada ka caan ah oo koobabka adduunyada ee feedhka ugu badan qaatay. Wuxuu yidhi, haddii aad doonaysa inaad noqoto champion, championkuna waxaan weenaynaa horyaal haddaad noqoto qof rabka inuu dadka ka soo dhex baxo, haddaad rabto waxaad iska dhigtaa qofka ugu habboon ee arrintaa noqonaya inaad noqoto. Adigu iska dhig inaad tahay qofka. Haddii aadan ahaynna waa inaad masashaa inaad tahay. Taa macnaheedu waxa weeye aqoon-yahankii maanta ku soo biirteen Waxaad isu ictiqaadaan inaad tihiin dalkan dadka wax ka beddelaya ee wax ka beddeli doona mustaqbalka. Haddii aydan ahayna oo qaarkiin uusan ahayna, waxaan doonayna inaad masashaan. Ninka la yidhahda Einstein, oo nin waliba yaqaana, sayntistihii weynaa ee caalamka ugu weynaa, wuxuu yidhi: ma jiro horumar qof gaadho oo aanay dhibaato badan la kulmin. Sidaa darteed dhibaatadu, horumarku wuxuu dhex yaallaa dhibaatada faraha badan leh. Haddaad maanta dalka dhaliilaysaan, haddaad isleedihiin shaqa idinkama horrayso, haddaad isleedihiin waxbarasho dheeraada u baahantihiin, haddaad isleedihiin haddii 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 oo waxyaabo badani dul yaalliin, waxaad ogaataan waxa hortiinna yaalla inuu yahay in aad dhibaato meesha taalla inaad ummadda ka saartaan. Keliya maaha inaad naftiinna ka saartaan, keliya maaha waalidiintii idin soo kelisay inaad ka saartaan, inaad ka saartaan mujtamaca idiin baahan, dowladda idiin baahan inaad ka saartaan. Nin kale oo Doctor Susi la yidhahdo wuxuu leeyahay: qofka doonaya inuu meel gaadho waa inuu u diyaar garoobaa inuu in badan guuldarraysto. Guul sare haddaad doonaysa inaad gaadho, waxaad rabtaa inaad u diyaar garowdo guuldarro badan. Waxaad og tihiin ninkii la odhan jiray Edison ee laydhkaa sameeyey. Waxaad taqaaniin markii kunaad 999 jeer buu dhacay oo ku guulaysan waayey nalkaa inuu sameeyo. Waad ogtihiin, taariikhdaa ka akhrideen. Markii kumaad ayuu ku guulaystay nalku inuu iftiimo. Waxaa idin hor taalla culays, waxaa idin hor taalla wax wanaagsan, waxaa idin hor yaalla mashaakil, waxaa idin hor yaalla dhibaato, waxaa idin hor yaalla nimco, waxaa idin hor yaalla waxyaabo badan oo noloshiina wax ka beddeli kara. Waa inaad diyaar u noqotaan. Arrintii dowladnimadii iyo siyaasaddii aynu haddeer ka hadlaynay ee madaxdu ay ka soo hadashay ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxaad ogaataan, waan meel walba ka idhaahdaa, ha u qaadanina inaad dowladda iyo dalkan ku dulman tihiin. Haddaydaan sidaa fahamsanayn, waxaydaan ogayn waxa jira. Wasiirrada dalka fiiri ama Puntlandba eeg. Maanta raadi inta dhallinyaro ku jirta, inta jaamacadihiinnan ka baxday ee wasiirrada ka mida raadiya inta ay leegyihiin. Xildhibaanada raadiya, maamulka gobollada raadiya iyo degmooyinka, golaha degaanka hadda dadka ku soo baxay eega, isimada xataa eega. Isimadii dhallinyarada ahaa ee hadda inoo joogay, aqoonyahanka ah ee jaamacadaha shalay ka baxay ayaa isima inoo ah oo dhaqankii inoo hogaaminaya. Waxaan doonaynaa inaad kuwaa ka mid noqotaan oo bulshada meel ka gashaan, oo mid u shaqeeya iyo mid xukuma iyo mid maamula iyo mid wax u soo saara iyo mid shaar adag gashada intaba inaynu yeelano. Waxaan shalay aad ugu faraxsanaa jaamacadda Boosaaso waxay bixinaysay shalayto 504 arday bay soo saartay. Bariga Afrika, soo iga raalli haw. Shalayto jaamacadda Bariga Afrika waxay soo saartay 5004 arday. Maanta 301. Ma aqaan waxa boqolaalka ama kuwanyaasha ka dambeeya waxay hal u yihiin, ama laba ama saddex ama afar, ma garanayo. Waayo afar iyo hal baa leeyihi. Maxay 14, 15, 30 ama 20 u noqon waayeen? Waa su'aal fiican. Waa tahay, shalay waxaa abaalmarin la siiyey oo innaba maskaxdeeda aan ka bixi doonin ninka u daara jaamacadda East Africa, ninka motoorka u daara ayaa waxaa la siiyey shahaado sharaf. Muxuu ku mutaystay? Shaqadii uu qabtay buu ku mutaystay. Nimankii hadda aan idiin sheegayey nin ka mida ayaa wuxuu yidhi, ninka dhulka xaadha buu yidhi. Martin Luther King buu ahaa actually. Waa taqaanii Martin Luther, ninkii madoobaaye u halgami jiray madowga, waad garanaysaa. Wuxuu yidhi, ninka dhulka xaadha hadduu shaqadiisa ku wanaagsanaado horumar buu marka hore gaadhi doonaa, marka labaadna ummaddaa xusi doonto oo maalin baa la odhan doonaa ninkii halkaa ka shaqayn jiray ee xaaqi jiray wuxuu ahaa nin wanaagsan, ha la xuso. Taariikhdu maalin bay idin qori doontaa.
Nin walba waxaa dalkan u keensata ayuu ku noqon doonaa. Hawsha aad qabasa haddaad hagaajiso, labadaa shay baa ku garab yaalla. Kow, in aad najaxdo oo aad meel fiican gaadho, iyo inaad ummadda uga tagto magac fiican oo barrita la raaco, ummadduna ku dayato. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xafladdan ay qalinjabinta ku samaynayaan tirada 301-ka ahi ee ay maanta ku soo biireen intan iyo intii shalay markii lagu daro ummaddii kunka ku dhoweyd ee dalkan maanta keliya Boosaaso 2 maalmood gudahood ka muxuu ahaa qalinjabin ka sameeyey. Waa farxad innaba aan la cabiri karayn. Annaga wasaaradda waxbarashadana saasay noo tahay. Aqoon-yahana waa ku soo dhowaynaynaa, fursado badan baan kuu haynaa, fursado aqooneed baan kuu haynaa, mid dibadda lagu aadi karaan kuu heli karnaa, kuwa shaqaanu kuu heli karnaa, kuwa aad dalka ku fidisaanu ku heli karnaa, horumar midaad ku samaysaan ku heli karnaa. Soo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.